Marookaanka haddaad la guursato iyo haddaad qadiso iyo haddaad waxsiiso, inta waa kaa raalli. Markaan iyo Marookan anigu ninka u socdaan ahayba, tigidhku way go'an yihiin.
Faarax lagu baaste balaayaa iska dhiginaa dhihi lahaay. Marka hore su'aal isweydiiya: gabar Marokaan ma ida rabtaa? Maxaa idinka dooranee? Sifaadka ma leedihiin?
Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa gaaray dalka Morocco kadib markii la soo wariyey in qiimo jaban lagu guursan karo gabdhaha reer Morocco. Wax ka yar 2000 ayaad kula aqalgelaysaa gabdhaha reer Morocco, taa oo ay fursad u arkeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Saacadihii ugu dambeeyey baraha ay ku xidhiiraan bulshada ee social media waxaa lagu arkayey dhalinyaro badan oo la aqalgalay gabdho reer Morocco. Dad badan ayaana siyaabooyin kala duwan uga hadlay arrintaasi. Qaarkood ayaa soo dhoweeyey, halka qaarkoodna ay sheegeen inaysan ahayn wax qurux badan in dhalinyaro Soomaaliyeed ay guursadaan gabdho ajnebi ah, islamarkaana isku luqad iyo isku dal aysan ahayn. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada caasimadii Muqdisho oo isugu jira rag iyo dumar ayaan la dhex qaadnay aragtidooda ku aadan siday u arkaan ficilkan ay ku dhaqaaqeen dhalinyaradan iyo in la guursado gabdhaha reer Morocco.
Inay mustaqbalba aa kaa rabin, inay daayar kaa dhigtaan, lacagta kaa dadashtaan rabaan. Waxaa waaye Carabta Marocco aad iyo aad baa usoo dhaweynayna, insha Allah waana aadi doonaa. Yani hadda aan kula hadlayo tiim badan aan nahay, 10 qof aan nahay oo iskaashanay. Marka Ilaah haddaa yidhahdo mar dhow inaan baxnaa rabnaa, Marocco u soconaa. Marocco gabdho qurux badan oo aan dabeecad laho, aan ku dhibeynin, stress kugu furayna noo sheegay oo lacag la'aana dhageysaa. Halkay Soomaalida gabdhaha markii la dhiibaayo ay tahay waxa diidoo lagaa iibina camal, lacagtaa haysta camal lagaa dadashanayo, halkaasna ay tahay lacag yar oo 2000 ah micnaha lagu siinayo, ayada dhan lagu dhameynaya hawshada dhan. Halkaas aadi rabnaa, insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta waa ujeedin dhalinyarta Soomaaliyeed dhan meesha u wada socdaan. Marka idinkana buura saarteen, horta xoogo beec degan soo galaan leeyahay.
Gabdhaha Maroko waxaan leeyahay, ragga Maroko Ilaahay ku iibaano, maadaamana ay Maroko ka dhasheen, Marokana raggaa joogay, raggooda Ilaah ku iibaano. Gabdhihii Soomaaliyeeda annaga taariib laga ah, gabdhihii Soomaaliyeeda tiro batay, raggii intii hertay oo dagaalka ka soo hartay, haddii Maroko ay mashruuc ka samaydo, annaga yaa loo noolaanaa? Dalka Etoobiya u soo ordayse. Ana dalkan waxaan leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeeday, ragga Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ugu ogaa, 200 halaad hadday tagaan xitaa gabdhaha Soomaaliyeed lagama gudbi karo, sababtoo ah Morocco aniga haweenka waaba fiirshaba, micnaha waxay ka muuqdeen xitaa timanka waa qaawinaayeen. Soo waxaad garatay maya? Markaan waxaa u arkaa mashruuc yar oo reer Soomaaliyana lacag looga aruurin rabo, gabdhaha Marokane qaali looga dhigi rabo, macnaha wiil Soomaaliya waxtara iyaga dhan looga dhigi rabo meesha. Anu marka Maroko waxaan leeyahay, gabdhahooda Ilaaha ku iibaano, ragga Soomaaliyeedna Ilaahay xiisadda ha u dejiyo. $2000 ka yar inay uga baxdaa laga yaabaa.
Aan ra'yiga haddaa dhiibto, adab daraa u arkaa ayagoo gabar Soomaali arkaayo, gabar Soomaali wax walba lagu doortay ee leedahay, ay gabar Marokaan aadayaan. Marka hore su'aal isweydiiya: gabar Marokaan ma ida rabtaa? Maxaa idinka dooranee? Sifaadka ma leedihiin? Saasaa dhihi lahay ani. Adoo Faarax lagu baaste balaayaa iska dhiginaa dhihi lahaay. Lacag iskhasaaris le waa waxaas ee lacagtiin ilaashadaa dhihi lahay ani. Wax idin dhaama male lacagtiin inaa haysatiin. Ayagaa stress oo faqiirnimay ku darsadeen, wax walbo eber waa ayaka dhan ee anaga wax naga sii sheegayaan. Waxaa la talin lahaa, idinka horta nafsadiina ka shaqeeya, markaasi gabdhaha Soomaalida idin aqbalayaane. Anagaa isku filan, maxaa anaga waa shaqaysanayna, noloshaana ku noolaanaynaye. Adduunyada nin le waa loo imaaday, waa maya, caadi waa noolaan karnaa ma oho.
Labadan beri social media waxaa la keenay in gabdhaha Morocco. War horta ani gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ay dhashay, gabar Soomaaliyeed waa ila dhalatay, waana dhalay. Meelaan ka aaday maba ujeedabo, waayo waa igu dhaqan, waa igu dhiig, waana ila dhalatay, waana dhashay, waana u dhaxay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada oo dadaan kugu dhaqan aheenoo oo maxay ahayd madaahib kale iska aaminsan, ani waxaan leeyahay meeshaas meel qaldanaa u arkaa, ma fahanti? Marka gabar Soomaaliyeed sharaf bay leedahay. Dadka dhahaya romantic maaha, hebel maahan. Marka waxaan leeyahay wiilasha inay updates ka dhigaan oo gabdhaha Soomaalida ilaashadaan. Waddan kasto gabartiisa oo ku faanaa iyo dhaqankiisa ku faanaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed istustuska oo dhahayaan maxay ahayd Marocco u socdaa iyo 2000 waa iyo gabar Soomaali 100 haalaad laga dhiibaa, faras laga dhiibaa, wiil xataa qor laga dhiibaa. Marka waxaan leeyahay dadka siran oo social media ku waashay oo u maleeya in Morocco dhaqan iyo maxay diin waa wadaag. Haddii muslim tahay haa waa aroos kartaa, laakiin waxaa kaaga sharaf badan adigoo Soomaaliya oo hooyadaa Soomaaliya oo gabar Soomaaliya kula dhalatay. Maxaa kuu diiday inaad gabar Soomaaliya madax saari weyse?
Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.